Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah marxaladda kala guurka Soomaaliya oo hadba xaalad cusub oo jahawareerkeeda la sii gelaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka hal qorshe ayay isku fahmi laayihiin. Xog ku saabsan qofka ugu dhow xilka ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiin hal jufo ah oo isugu soo haray. Xildhibaano Muqdisho ka bilaabay qorshe ka dhana wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ujeedka ka dambeeya arrinkan oon idiin soo gudbin doono. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulan qarsoodiya Turkiga kula qaadanaya saraakiil sarsare. Haddaba yaa ka mida xubnahaas? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo war xasaasiya ka soo saartay xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Shaqalaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo dibadbax sameeyey. Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo dagaal lagu dilay. Iyo Somaliland oo milkiilaha Astaan TV kula kacday fal argagaxle. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa hal qorshe isku fahmi la. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta badan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada olole xoogan ay ku doonayaan in muddo 2 sana lagu daro muddo xileedka dowladda oo hadda heer gabagabaa maraya. Qorshaha muddo kororsiga ayaa la sheegay inay isla wadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka, waxaana socda wada tashiyadii ugu dambeeyey qaabkii loo suurogeli lahaa muddo kororsiga ee dowladdu damacsan tahay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helna ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha shacabka ay isku fahmi laayihiin habka loo marayo muddo kororsiga iyo sidoo kale waqtiga rasmiga ee golaha shacabka ku dhawaaqayaan go'aankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in guddoonka iyo xildhibaanada horboodaya qorshaha muddo kororsiga uu rabo ka dalbaday in marka hore ansixiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo, kadibna ku dhawaaqaan qorshaha muddo kororsiga. Guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaana kabiya diidan dalabka madaxweynaha, waxa ayna sheegeen in ansixinta ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo ee ka horeyso shaacinta muddo kororsiga dowladda. Sida aan wararku ku helnay, guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada ayaa ka cabsi qaba haddii ansixiyaan ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha uu ballanta uga baxo, meeshana ay ka baxdo qorshihii muddo kororsiga iyo awoodii golaha shacabka. Madaxtooyada iyo golaha shacabka ayaana weli isku fahmi la midda la hormarinayo magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo ansixintiisa iyo sidoo kale qorshaha ay xildhibaanada ku codeynayaan muddo kororsiga. Isfaham waagan ayaana sababay in madaxweyne Farmaajo dib u dhigo magacaabista ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, waxaana la filayaa in Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaare marka isfaham madaxtooyada iyo golaha shacabka ay gaaraan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana xilkiisa ku waayay diidmada muddo kororsiga dowladda, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka dadaal badan ku bixinayaan sidii muddo 2 sana oo dheeraad ah uu sii joogi lahaayeen xafiisyada dowladda. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan qofka ugu dhow xilka ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta hal jufo oo isku soo haray. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in musharaxiin kasoo jeeda hal jufo ay iskugu soo hareen cidda loo magacaabayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo 2 toddobaada wada dadaal uu ku doonayay inuu kusoo xusho ra-iisul wasaarihii labaad ee dowladiisa waqtigan ka dhammaanayo, wuxuuna kulamo la yeeshay musharaxiin iyo dad iskugu jira odayaal iyo siyaasiyiin kala wata musharaxiin kala duwan. Xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa awood qeybsi ahaan waxa uu leh beesha Hawiye oo ay qasab tahay inuu madaxweynaha qof ka mid ah uu magacaabo, laakiin waxaa hadda miiska saaran oo xilkan iskugu soo haray musharaxiinta kasoo jeeda jufada Sacad ee beesha Habargidir. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xilkan in loo magacaabo ugu dhowaa Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo madaxtooyada Soomaaliya ee dalka keentay, waxaana mar kale soo shaacbaxay magaca Hanad Cabdulaahi Xasan, laakiin waxaa hadda safka hore ku jira oo ugu cadcad Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo sanadkii 2016-kii isku soo sharaxay xilka madaxweynaha, ayna dhinac qaraabo ka yihiin madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa laga dhuur sugayaa shakhsiga rasmiga uu madaxweyne Farmaajo u magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan xildhibaanada golaha shacabka qaarkood oo bilaabay qorshe ka dhana wasiir Beele. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo gooni gooniya oo ay yeelanayaan xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada aqal ee baarlamanka, gaar ahaan kuwa gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxaa looga hadlaya xaalada cakiran ee dalka iyo khilaafka xogan ee ka dhex aloosan dowladda federaalka. Xog ee ka heshay dabagalka wararka kulamadaasi ayaa sheegaya inuu qayb ka ahaa qorshe ka dhan ah hayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beele oo lagu rabo in gebi ahaanba liiska looga saaro dhismaha xukuumadda cusub ee lagu wado inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha cusub oo uu soo magacaabi doono madaxweyne Farmaajo kadib markii xilka laga tuuray Kheyre iyo xukuumaddiisa. Kulamadaasi oo ay ku weeliyaan xildhibaanadaasi siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay beeshan qof kale u geysan lahayd xukuumadda cusub, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Waxay kulamadan daba socdaan kuwo hore oo looga soo horjeeda xubno wasiire ah oo xukuumadii Kheyre ku matalaya beelahaasi ka hor intii uusan kalsoonida kala noqon baarlamanka, inkastoo ay sii xoogeysteen maalmihii ugu dambeeyey. Qorshahaasi ayaana gebi ahaanba meesha ka saari kara in beele iyo wasiire kale oo beelahaasi kasoo jeeda ay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub ee lagu wado inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo aadan madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli wasiir Beele si dhow ula shaqeeyo Villa Soomaaliya oo dhowaan kulamo uu la qaatay ku faray inuusan wax lacaga ka bixin doonin khasnada wasaaradda, taasi oo looga hortagayo inay dhaqdhaqaaqyo maaliyada sameeyaan mas-uuliyiinta xukuumadii Kheyre. Villa Soomaaliya ayaa iyadu toddobaadyadii ugu dambeeyay wada qorshayaal ee ku wiiqeyso awoodii xukuumadii ra-iisul wasaare Kheyre oo la fahansan yahay inay isku mari waayeen damaca madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga la xiriira. Madaxweyne Qoorqoorna kulamo qarsoodi ayuu dalka Turkiga kula qaadanaya saraakiil sarsare. Haddaba xog ku aadan ayaanu eegeynaa. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay Galmudug iyo dalka Turkiga ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu kulan qarsoodiya dalka Turkiga kula qaadan doono madaxda maamulkii Ahlu Sunna oo bilooyin ka hor dagaal looga saaray Galmudug. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna wakiilka hogaamiyaha maamulkii Ahlu Sunna Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ee kulan qarsoodiya islamarkaasna lagu dhexdhexaadinayo Ahlu Sunna iyo Qoorqoor ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Madaxweyne Guuleed iyo Cabdisamad Macalin Maxamuud oo u kala dabqaadaya Ahlu Sunnada Galmudug iyo dowladda ayaa kulankan soo qabanqaabiya, waxaana gadaal ka riixaya madaxweyne Qoorqoor. Ahlu Sunna waxaa shirkaasi uga qayb galaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo raadinaya inuu soo celiyo madaxii Ahlu Sunna oo heshiis ah ayaa kulankan dalbaday, waxaana sidoo kale la sheegaya in ujeedada lagula heshiinayo Ahlu Sunna ay tahay cabsida uu Qoorqoor ka qabo in loo adeegsado maamulkiisa iyo xal u helidda ciidankii Ahlu Sunna weli awood magac dowladeed kule deegaanada Galmudug. Madaxa maamulkii Ahlu Sunna ayaana Dhuusamareeb ka baxay kadib dagaal socday muddo maalmo ah, kaas oo sababa dhimashii dhaawac. Sidoo kalena Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kale ayaa si qarsoodiya uga baxay Galmudug kadib markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb. Wararka la xiriira Galmudug markaanu dib ugu laabanana, iminka waxaanu eegaynaa xog ku aadan cabsi xoogan ayaa ka taagan Dhuusamareeb iyo khilaaf laba ciidan ayaa halis ka abuuray halkaas. Cabsi xoogle ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, taas oo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar argagixiso oo ay ka fuliyaan halkaasi. Khilaafka u dhexeeya ciidamadii deegaanka hore ugu sugnaa iyo kuwa gadaal laga geeyay ee dowladda Soomaaliya iyo isku haleen weyn oo taagan ayaa sabab u ah in bulshada magaalada ay muujiyaan walaac amni oo xoog badan. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug iyo wasiiro la hadlay dabagalka wararka ayaana sheegeen in wadada ka baxda Dhuusamareeb ee gasha Ceelbuur laga qaaday ciidankii jooga ee baari jira gaadiidka, islamarkaasna ay toos iskugu soo gudbaan labada magaalo oo markii hore aada loo baari jiray gaadiidka iskaga gudbaya. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale sheegeen in ciidanka Ahlu Sunna ee ku bira dowladda ay isku dayayaan in ay baneeyaan ama hoos u dhigaan feejignaantooda amni, iyagoo doonaya in dadweynaha ay tusiyaan dayaca dhanka dowladda iyo Al-Shabaab oo huban magaca dowladda oo soo galay Galmudug. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo shaqaalaha waxaan iskugu nimaanaa laba ilaa hal hotel, ma lahan taxadar badan. Marka waxaa istusnay inaan muujino feejignaan, waxaana muuqata dayac iyo dagaal siyaasad, dowladana kuma baraarugsana, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamanka Galmudug oo la hadlay dabagalka wararka. Ciidankii Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay u shaqeeyaan si gaabis ah, halka kuwa dowladda Soomaaliyana aysan u muuqan cabsida iyo walaaca deegaanka ka jirta.
Sidoo kalena waxaa halista sii kordhiyay in furumaha iyo difaacyada hore lagu qoray ciidanka Ahlu Sunna oo badankooda shaqada daacad ka ahayn, halka kuwa dowladana lagu qoray gudaha magaalada, taasi oo keentay in dareenka dadka cabsi uu ku abuurmo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Somalilandna waxa ay war xasaasiya kasoo saartay xiriirka kala dhexeeya wadanka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo waramaya wargeyska Geeska Afrika, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka maamulkooda kala dhexeeya dowladda dalka Kenya. Ugu horeyn, wasiirka ayaana sheegay inuu soo dhoweynayo dood la sheegay in toddobaadkan golaha wasiirada Kenya ay ka yeesheen aqoonsiga Somaliland. Wasiir Faratoon ayaana xusay in Kenya ay tahay dal ay daris yihiin, isla markaasna uu kala dhexeeya xiriir dhinacyo kala duwan leh. Kenya waa dal aanu jaarnahnay, waa dad aynu xiriir dhinacyo badan leenahay. Wafdiyo culus ayay marar badan inoo soo direen, inaguna sidaas la eg wafdiyo ayaanu u dirnay. Marka iskaashiga aanu leenahay waynu sii adkeynaynaa. Haddii ay qadiyadeena iyo aqoonsigeena ka doodayaan, waanu soo dhoweynaynaa Kenya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka. Xiriir fiican baanu leenahay wadamada kale ee caalamka, markaas mar walba diyaar ayaanu nahnay in xiriirka aanu la leenahay caalamka aan sii laba jibaarno, maxaa yeele waxaanu nahnay dal jira oo jiri doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaanu nahnay dal leh wax walba oo dal iyo dowladnimo looga baahan yahay. Shuruudihii dal madax bannaan looga baahan yahay waanu buuxinay. Sidaasi daraaddeed halgan waxaanu ugu jirnaa sidii aanu aqoonsi caalamiya u heli lahayn, iskaashigeena diblomaasiyadeedna uu sii ballaaran lahaa, oo shacabka reer Somalilandna meel kasta oo ay joogaan waxaan ku dhiiragelinaynaa in dalkooda ogaadaan oo noqdaan muwaadiniin qarannimadooda meel kasta kusoo bandhiga. Waxaan ku dhiiragelinaynaa inay isku duubnaadaan oo qarankooda meel uga soo wada jeestaan, ayuu hadalkiisa sii raacay wasiir Yaasiin Xaaji Faratoon. Somaliland ayaana waayadii dambe sameynaysay xiriir caalamiya, waxaana ugu dambeeyey meydkii ee dhowaan la yeelatay jasiiradda Taiwan. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa soo saartay go'aan meesha ka saaraya rajadii ay qabtay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn Somaliland, islamarkaasna ay taageerayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi oo lama filan ku noqday xukuumadda Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya ayaa meesha ka saaray in dalkiisu uu aqoonsan yahay Somaliland oo tan 1991-kii raadinayso madax banaani gooni ah iyo ictiraaf si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Arrinta ku saabsan Somaliland waxa ay qayb ka tahay midowda Soomaaliya, lamana aqoonsana. Warka ah Itoobiya iyo dalalka ayaa aqoonsan ma ahan wax run ah, ayuu yiri afhayeenkan. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay in Itoobiya ay markasta ixtiraamayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna ay la macaamilayso xukuumadda Muqdisho. Innaga oo ka amba qaadayna ixtiraamka midnimada iyo qarannimada dal, waxaan la dhaqanaa Soomaali mid ah. Waxaan ku taageeraynaa in dib loo soo celiyo xasiloonadii halkaas, ayuu sii raaciyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Somaliland oo xuduud la leh Itoobiya ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahayd Itoobiya, balse wuxuu xiriirkaasi xumaaday markii ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qayb ka noqotay loolanka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Si kastaba ahaatee, hadalkan kasoo yeeray xukuumadda Addis Ababa ayaana kusoo aadaya xilli uu dhowaan soo shacbaxay qorshe ee wada xukuumadda Qaahiro oo rabtay in saldhig military ay kaga dhisato magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Muqdishona dibadbax ayay dhigeen. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo cabasha. Dibadbaxyaasha oo u badnaa dhalinyaro ayaa warbaahinta u sheegeen inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa sheegay in cadaalad daro ay ka tirsanayaan maamulka shirkadda, gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado badan oo aanu ku jirin waqtiga shaqada ee lagula heshiiyey. Shaqaalahan Soomaaliyeed ayaana sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintooda. Cadaalad ayaan u baahannahay, waxaana loo qabto, ayay ku qaylinayeen dibadbaxyaashu. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland dagaal ayaa lagu dilay.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo saaka ee xarunta gobolkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Gaashaan Lasare Cismaan Cumar Maxamed. Dagaalkan ayaa ka dhashay howlgal ciidamada Puntland, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada, ee ku qaadeen maleeshiyaad ku sugnaa warshada kabiska ee Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Ragga maleeshiyaadka ee dagaalka kala hor yimid ciidamada ayaana la sheegay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga, balse booliska ayaa la wareegay warshada. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu dhaawacay toddoba qof oo kale oo iskugu jiray dhinacyada diriray iyo dad shacaba. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jirto weli wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha iyo ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Dilka taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweyne Saciid Deni uu ku sugan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada amnigu ay howlgallo baaxadle ka wadeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Somalilandna waxa ay Cabdimanaan kula kacday fal argagaxle, dowladda federaalka Soomaaliyana weli waa ay ka aamusan tahay arrinkaas. Xog ay helaysa dabagalka wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi ay fal argagaxleh oo ka baxsan la dhaqanka maxaabiista kula kacday milkiilihii Astaan TV Cabdimanaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xirnaa xukuumadda Muuse Biixi. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulka guud ee shirkadda Astaan ayaa bartamihii bishii hore ee Julaayo lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoo aysan weli jirin dacwad rasmi ah oo lagu soo oogay. Sida ay xogta ku helayso dabagalka wararka, ciidamada booliska oo ka amar qaata xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaana Cabdimanaan u geystay jirdil, taas oo ah xadgudub ka dhan ah xuquuqda iyo habla dhaqanka maxaabiista. Xariga Cabdimanaan ayaana dabab socda cadaadisyo ay xukuumadda ku saareyso in shakhsiyaad ee wadato ay saami buuran ku yeeshaan shirkadda Astaan Cable, sida uu dhowaan sheegay gudoomiyaha burcadka Astaan Cable Axmed Maxamed Jaamac, oo sidoo kale ah wakiilka inta badan saamileeda Somaliland ee shirkadda Astaan Cable. Jirdilka loo geystay Cabdimanaan ayaana imaanaya xilli uu weli ku madax adeegayo diidmada inuu aqbalo dalabka mas-uuliyiintaasi oo u muuqda kuwa doorbidaya tallaabadaasi si cadaadis xoogan u saaran, sida ilo xogagaala uu xaqiijiyeen dabagalka wararka. Ma ahan markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi ee qaab sharci dara ula dhaqanto shakhsiyaad u xiran, taas oo walaac badani ay ka muujiyaan hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin xadgudubyada iyo xariga ee Somaliland u geysatay Cabdimanaan, kaas oo sawiro muujinaya dhaawacyo halis ah oo ka muuqda lagu baahiyey baraha bulshada. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree muuqaalka, share garee, laabtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.